Haa.
Bal isalaama labadiin horta.
Wacalaykum salaam. Adi mi salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhihi weysa, anaa kuu dhahay no.
Haye.
Bal sheekaysta labadiina, sheekaysta bal.
Haye.
So xalay isku arkay asaaka markaan soo kacay Daahir Cali soo programkiisa aan ku xirnaan jiray maxkamadda. Ya dadka codeeyo, dadka lacag saaraan ka mid ahaa. Saaka waxaa soo kacay sawirkayga oo ku jiro. Waxaa dhahay qof kale ma ahane, ya gabar baad caddu waay. Waa ku soo baaray, adigaa noqotay, laakiin walaal macaane, beenta intaa la eg ya ma ficno.
Haa.
Hadda waxaan kaa codsanaa cafis inaa weydiistid horta, ma fahanti?
Labadeena qofkii gardaran oo dhibaata suubiyey aa cafis dalban doona, cafiska hanoo dambeeya, laakiin waxaan ku weydiinaa ilmaha goormaa la qaatay? Haddaay waa dhegeysanayay, ilmaha goormaa la qaatay?
Adi sug horta, fiiri, adi su'aal fiiri, yani wixii su'aal lagu weydiiyo adiga ka jawaab, laakiin adiga su'aal ay weydiin.
No, waxaan ku xasuusinaa. Hay Daahiroona kala dhexgal marka maadaama heshiin karin.
Okay, way maxaa rabtaa inaa
Adiga wixii shaqa, wixii oo Daahir Cali soo la rabo inuu weydiiyo in adiga weydiiso qalad waay, adiga isku qasmin.
Ilmaha goormaa la qaatay?
Okay, ii sheeg gabar baa caddayn xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa rabtaa inaan weydiino?
Ilmaha laba waxaa la qaaday 2022 la qaatay.
Hadaayi markaan ii dhegeysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaatay, wuxuu ku dhahay labada kun kow iyo labaatankii 2021-kii gabadheeda 4ta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri.
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
26-kii taariikhdee sanadkii?
2018-kii.
Aa la qaatay.
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-kii lama qaado, 22-kii lama qaado.
Ma la qaadin sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aaba aa dhalatay, aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo labaatankii Abriil labada kun sideed iyo tobankii aa la qaatay.
Adiga taas hadda murug ma ka taagno, fiiri. Taas adiga taas murug ma ka taagno, ilmaha waa maqan yihiin.
Soo meeshaas maxaa kaaga cad?
Waa wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Madda
Okay, waay fiiri, qaladka aniga saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma
Ha.
Okay.
fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan, Soomaalida ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas.
Okay.
Ani xitaa mamar waa iska ilooba cunug goorma dhashaa dhahaa, islaantaa weydiiya.
Okay, Daahir, marka waxaa kuu sheegayaa isbitaalka markaan dhalayay, horta kow kiiska markuu socday ani Jarmalka anaa cararay, asaani igeeyey, taas waa xaqiiq, been kama sheegayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka.
Jarmalkuuna geeyey, Jarmalkuuna geeyey. Haa, Jarmalkuuna geeyey, kaamaan galnay, kadibna go'aana layga gaaray, Denmark waa laygu soo celiyey, ani Swedenna ma aadin, asaa horta taas ku darsaday, kow ma tahay? Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha, kadibna meelaa nagula xariistay. Waxaa la dhahay ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay. Waxaa dhahay meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali, mas'uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas'uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xigtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaan arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa la ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimana inaa noolaana maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay, ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamiya inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa lay sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman raba oo godka agtiisuu ka soo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka ka soo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen go'aanaa la soo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd gaalada inay heeso aa iiga fiican.
Waa la qaatay ay dhahday mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa dhahday, jaa waa lagaa qaatay markaas.
No, waa la qaadanayaa ku dhahay, waa la qaadanayaa, weli mala qaadanin markaan ku dhahay.
Laba bilna lambar ma ka haynin, telefoon ma ka haynin.
No, been ma sheegaayo.
Ani Jarmalkaan kugu ogaa, moogtahay? Jarmalkaan kugu ogaa, laba bilna telefoon ma ka haynin.
No, hadalka aan kala helno.
Okay, waaye ikaad please.
Fiiri, haddii been lagu dardaro maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya.
Adiga waay aabbaha ilmaha dhalay aad telefoonka uga bedelatay?
Marka
Sabab markuu Jarmalku yimi sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
No, ani taleefanka ma bedelin, taleefankaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin. Daahiro, Daahiro, meeshaan ani waana dhaarisay labadaana inaa qof been sheega ma aha, qalqalna inaa laga geliyo ma aha.
laba lambar ma kala haysanin. Okay, weydii, muu sheegtay ku dhe inaa Jarmalka ku soo anfici waayey oo soo noqotay? Muu sheegtay ku dhe, weydii, mii sheegteen inaa Jarmalka
Soo noqoshada muu sheeg.
No, markii la soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay.
Okay, jaa markii meel lagu xareysto oo meesha lagu xareystay, fiiri, kama soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa? Ma loo ogol yahay waay? Xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha Waa jaa meel la xareystay waay.
Ma ogola, laakiin haddaa aabbo fiiri, Hal ab hal joysaa kuu banaan. Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas-uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, moogtahay? Labada cunug anaa mas-uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay. Ilmahayga anoona aa mataqaanaa meesha go-aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara aa dhihi karta. Naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa weesaa ii dhooran inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ec inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa. Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaay.
Fiiri, Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho aa istaahishay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaad rabay marka meel anfacayo ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya kaan waa intee raba ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la isheedi, marka booliisku ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii al qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod, soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenay. Ani maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheegtay, wax kastaa lagu dhahaa. Hadii waxyaabaha aan samaynayso ilmaha caadi u geysay.
Jarmalka i geysay, sug, inaan Jarmalka i geysay oo inta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka i geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaas ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab
Haye, maxay dhihi weyse? Waa soo noqon haddaa dhihi lahayd.
Layga dhigay oo i raadinayay. Taas adna shaqo kuma lihid, ana shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay, adna waa ila dadaashay koogii hore, laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda
Haddaa ii sheegi lahayd.
Okay, suga, suga marka, jooji, jooji,
ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Jooji Sacdi, jooji Sacdi. Waxaa ku eedaysay Ilyas- dhegeyso, Ilyas waxaad ku eedaysay kow.
Iyada stress ku furnaa, ma fahantay? Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Dhegeyso, Ilyas, waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo. Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta
Iga dhaadhici marka. Muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Haa, oo anigu wax naaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha
Tan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikidka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay soo dhib male taas.
Jooji, jooji marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
Noo Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheed.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuulsaha aniga asmiisa salaamayna Aniso uurkeedaa lahaay, gabadha hadda noo joogto midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin. Yani waxay u maqan yihiin waa sidqa fi lawyer private ma haysano annaga, lawyer private ma haysano.
Lawyer maaha.
Sheegtay maxkamad fiican xataa ma haysano.
Fiiri, lawyer Maaha Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Meeshaan waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji. Jooji, jooji, jooji.
Lawyerka muhiimadda
Adiga dhegeyso, dhegeyso Sacdiya, adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku baxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha ka soo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ay ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaana ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay dad saaxiiba aheen waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina ani ma iga guuleysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo, shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan, waa la xiray. Ani gabadhaasna ma i dacweynin Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay qaabka oo loo qoray, gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka ku soo diri karaa.
Ilyas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka 13,000 oo qof inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo i weydiisaa hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo Inaysan mar kale igu qabsanin ama iga shakinin, ma fahantay?
Anaa go'aankaas dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye adiga waxaad ku dhaarataa.
Warqadaha xataa Haye, okay.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tullaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyas been baa ka sheegtay. Ilyas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo galaya ani ma ku dhihinba boqolkiiba boqol, laakiin warqadda noocaas loo qoray asaa qoraa ku dheh.
Dhegeyso, dhegeyso, maxkamadda waxay akhrisay wejiyadiina. Wow wow wow, jooji, jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aabbe leesiyo waa sax, inuu daruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabbanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay ka mid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
Noo Daahir, adaa i fahmin mooga. Ani maxkamadda oo ila tegay waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay, adaa maqlaynin ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waxaa ku dhahay xitaa maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aad dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay Daahir adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma ku dhihin maxkamad dhan oo tegin ma ku dhihin.
Waxaa lagaa rabaa aabbaha, waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso kow. Sog sog sog, Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apologies.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo ma taqaannaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis uu iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii hore ma ku eedeynayno hadda kadib.
Haa, Daahir waxaa fiiri, qof walbo ay aragto ay u dacweynaya, qof walbo ay aragto familka fiiri, hata qalad ii fahmaya familgeyga familgeyga wacdaa indhada ninkan saana uu sameeyey kan waxaan ku samaynin ma ficna balaadinka in been laga sheego ma fa xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube isku arkay meel walbaa isku arkay, waa yaab.
No, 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 waa dhamaatay maanta kiiska, waa dhamaatay. Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg. Waaya. Hadda marka okay. Waxaa intaa igu xigta marka labadiinni waxaa rabaa abti is cafisiin.
Weligay social media ma soo gelin, Daahirow.
Sog sog soga. Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba, qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay sida la rabana aad ula shaqayn. Way fahmi kartaa.
Aa, ani cafisa iga tahay, ma fahantay? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay ka mid inaan cafiyo, ma fahantay?
Raaligelina sii, ka raaligeli, ka raaligeli.
Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmayna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmayn oo saas ahayn, gabadha maskiintaana hooyada ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Waaya. Cafiya labadiina maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan ugu xukuntaan oo mataqaana iishaadi oo diyaara u nahay, ma fahantay? Gabadhan cafisa iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax muu haystay foodi waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabba ahay, iidan hooyo waay.
Okay, Daahir, maxaan dhahay ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay ilaa ay ka dhalatay ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis
Wuu
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq
waa
qirtay, wuu
dhahay
weydiisanayaa
qirtay,
waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo
cunugtiisana cunugtiisana
wuu qirtay.
iskaga dhay way jiraan, laakiin
maxaa la dhahay
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa ilka.
ka raali ahaw, raali xanaaq la iga heeday.
Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay oo cunugtan hadduu iskuulka firnaan lahaa, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay qofka ugu horreeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la dhahay oo cuqdad badan asoo intaas igu suubiye ma dhihinayn cunugtaada iskuulka uu saxiix warqadii anaa gacanteeda ugu diray.
Okay, hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaa ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Mm.
Okay, tan kalena Daahir midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay cunugta siriista 4ta sano jirto 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyeye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu ani igu eedeynaa xanuunka? Haddaa xanuunsanahayne qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada foo-eelda qamoondahiidaha. Waxaa la dhahaa mas'uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday. Nin xawaalad ii diri jiro wuxuu ku dhahay ninkan wuu ogyahay cunugan, ani iyo adiga labadeen laba cadaan nahay, cunugan nooma eko. Waxyaabo badan oo igu soo suubiyey, laakiin hadduu hadeertan ilmihiisa
Ah,
Maya, adiga qaladu kaa galay, qaladu kaa galay waxaa waaye cunuga inuu iskala uu sheegay waa xanaaqsanaan dhahay inaan ku dhaha adiga hadda kadib ani kaama dhalin markii ana daawada
doonanayo ani shaqo iskuma lihin, waa cafi.
waxaas xanaaq la iga Daahir, haddaan dhaha xataa ma xasuustay aniga, haddaan dhaha xataa fiir haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo aan maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa aniga.
maxaa.
Magaca asimaa siiyey Daahir soo ku imaaday waa kuu sheegay magaca uma siinin, magaca waa u
Waa oga, waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay, suga suga
Mm.
diiday. Ilaahay ka cabso.
suga marka, suga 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 hala suga, mudgal labadiina, mudgala, mudgala.
Qosolka waa gabadha daacadnimada u dhow maxkamadda, ooyinta waa wiilka u dhow. Qosolka daacadnimada waxaa u dhow gabadha, ooyinta waxaa u dhow wiilka. Qosolka gabadha daacad u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa u dhow daacadnimada, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay. Qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay. Wiilka si fiican loo garbaasho wiilka. 1400 oo qof ayaa ka codaysa ka badan. Saan umaleeyahay kun iyo okay. 4000 oo qof ayaa ka codaysay. Waaya ka soo baxa marka mudka. Waaya hadda marka waxaan rabnaa kuu sheega.
Hay.
Hadda waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo heli lahaa. Kow, in xiriirkiina oo wanaagsanaado oo WhatsAppka aad iyo telefoonada aad isbaloogin, si walaalnimo leh aa u wada shaqaysaan. Hadda ma isqabtaan?
May, shaqo isku miliin. Ani maxaa la dhahay Daahir marka horta Daahir oo midaan kuu sheegaya, markii oo aan guriga iskugu tagnay, aan inta ka laabtay oo heshiino nala heshiisiyo oo dhahay hadda daacada ah ilmahayga waa soo celinaya, waa kula soo celinaya, aa u tagay. Kow muxuu igu bilaabay maxaa la cunug inaan dhalna ma rabo. Ani waxaan dhahay walaalo meeshaan sali dhigtay, waxaan ku dhahay Ilaahay waxaan gabaryaa cunug oo mataqaan ilmahaas ay ii soo celin weysa aan ugu sabro, Ilaahay ha i siiyo, laakiin walaa been ku sheegaya, ani walaa way dhibaatee.
Waaya hadda maxaad ka rabtaa marka Sacdiyo? Maxaa ka rabtaa Ilyas? Ii sheeg.
Markaan saas dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu isticmaalay, waa iska fahmi kartaa something oo nin iyo naag isqabay ay uur iskaga celiyaan, waxaasuu asaga isticmaalaya. Ani weligay xabad daawaa ma cunin. Uurkiina markaan qaaday oo dhowr habeen guriga oo waqti imaanaynin, waxaan dhahay ita waa ka bixina, Talyaaniga aadayna, aniga xaaladeeda oo kee ma aha, labalabaa dareemaa. Muxuu dhahay uur maa leedahay? Uur haddaa leedahay u dhahay Talyaaniga kale maanta, ani uurkaas shaqo kuma lihi.
Waa dhamaatay kiiskaas. Wuu raaligelin kaa siiyey.
Sug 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 marka Na waa iga sii raaligelin oo iga sii, laakiin midaan kuu sheegaa.
Raaligelin kaa siiyey.
Soo marka maalintaaseeta waxaan oo aniga asaga u heshiina anagoo 2 sano kala maqneen inuu ilmaha iisoo celinayo, maadaama oo ilma iisoo celinaynin oo tii kalena saas iigu dayacay. Ani hadda hadduu kiiska galayo oo ilmihiisa keenayo waa ku taageeraa, laakiin ani iyo asaga ma ka wada hadli karno, mana ku heshiin karno. Haddaa noo dhexeynaysa Daahir, diyaara ahay, waan ku faraxsanahay in aabbaha saddexda mas'uuliyad ani qasab ah ugu suubiyey oo daba waday inuu maanta oo dhihi karo xitaa informationka xitaa waa siinaa. WhatsAppna weligay ma baloogin, maalin kastaan wacaa, maalin kasta aan wacaa. Laakiin tan oo maxaa la dhahay aniga adi laba qof ajnabi aan kala nahay, laakiin si walaalnimo leh oo ilmahayga iigu soo noqdaan oo qalbi furan waa ula shaqeyn karaa. Laakiin maanta hadduu fiican yahay beri wuu isgidinayaa. Marka ani ma la shaqeyn karo, runta inaan sheegaa fiican.
Waaya Sacdiya ku dhegeysanay. Sacdiya, waxa rabitaankaaga aad ka hadlaysid iyo waxay maxkamadda kugu xukumaysa laba kala yihiin. Maxkamaddu mar kasta iyo cadaaladdu ma xeerinayso in feferkaaga laga shaqeeyo iyo waxaad aad jecesha, laakiin maxkamaddu waxay xeerinaysaa danta guud ee labada. Sidaa darteed danta guud waxay tahay ay masaalixda ku jirtaa inaan Ilyaas ku cadaadinno inuu ilmaha soo celiyo. Adigana waxay kugu xukumaysaa maxkamaddu inaa Ilyaas si wanaagsan oo aabbanimada ula shaqayso, adigoon gocanaynin wixii qalad uu kaa galay, siduu isaga u xasuusanin wax kaga shaqalad. Markaas ayaa la gaari karaa guul oo ilmaha la soo celi karaa. Laakiin haddii ay tihiin laba laba ishaysata oo waxa dhexdooda ka dhexeeya wixii xasuusanaya, ilmuhuna ma imaanayaan. Midda kale, labadiin waa inaad niisataan inaa ilmaha gaalada Ilaahay ka soo qaado oo qalbigiinu wanaagsan yahay. Qalbi aan wanaagsanayn siduu wax ku keeni karaa, guul ku gaari karaa?
Aamiin.
Okay, bas
Qalbiga wanaagsan ayaa loo guulaystaa.
Sax waaye.
Asaga gabar kale iska guursan karaa, no problem. Adigana maxkamadda waxay ku fasaxaysaa ninkaa taa guursan kartaa, no problem. Okay, laakiin muhiimadda waxaa waaye saddex wiil oo Soomaaliya naga maqan oo ay gaalo naga haysataa. Saddexda wiil inaan soo ceshanay wiil Soomaaliyeed wey yaa u baahanna.
Okay,
Aniga kaa gacan siinaya. Midda kale, adiga waxaa la rabaa maanta dada la hadlay, looyaraa la hadlay, xiriiraan sameeyey, marka lagu soo waco in lagu heli karo.
Okay, insha Allah taleefonkiiaan soo gadanaa hadda kadib, laba taleefonaan suubsana, waa i heli kartaa. Laakiin ani halka midaan kula talin lahaa, ani hadeertaan saa igu xakuntay maxkamadda waa suubinayaa, maxaa la dhahay, si fiicanna waa ani horta cuqdadley miihi, ma fahamtay? Laakiin maxaa la dhahay, mararka qaar haddii isku dhac uu imaado weligayba waa ka aamusi jiray ani, laakiin informationka ugu fiican oo hadda ilmaha kusoo noqon karaan xaaladan, ani keligay hal sano oo uu laba uu saddex mar ka tegay, inta kale anaa tegay, anaa ku daalay xaaladan. Waa la socdaa maadaama ani hooyada kheyr mas-uul oo ilmaheeda guri ku xirta leegu haysto oo maxkamadii anuu fadhiyo adabshoonka oo intaasoo maalin la wacayo oo isaga kasoo qaybgeli waayo, sharci la'aana ay haynin oo ay cunugii la xalaaleystay.
Ma baasboor ma haysanin. Baasaboorka iga maqnaa.
No.
Daahir, baasaboorka iga maqnaa. Maxaa la baasaboor dalba, baasaboor la'aantii ma soconayso, tahriib ku gal meesha ma soconayso.
No, Ilyaaso, Ilaahay ka cabso, baasaboorkaaga weli xitaa ma dhicin waagaa Talyaani kusoo noqotay, waqtigaa tagaan 2013-ka ahayd.
Baasaboorka ma haysanin.
Ilaahay ka cabso oo ku abuurtay baasaboorkaaga hadda fur haddii lagu dhaho 2023-kii bishii shanaad sharcigaaga ma haysanin mise ma haysanin? Hadda fur taariikhda fiiri goormuu dhacaa.
May ani May ma xasuustaa booqashadii oo labadii kun iyo maxaa la lahay 21-dii, may 2022-dii booqasho oo aan teginaa jirto, mogtahay? Foodii baasboor ma haysanin, ma fahantay? Baasboor Soomaaliya.
labada kun iyo labaatan iyo labadii maxaa sheegay? Ada ilmaha waxaa kugu dambeysay 19-kii, 2022-dii iska daa, 2023-dii waaye maxkamadda.
Qabsi iyo buuq iyo dagaal hadda anima soo gelin, mogtahay?
Okay, hadda marka waxaa kuu sheegaa hal mida adi kuu furan inaa
Ma fahantay? Salaadaada ku Soomaalida
Waxaa u gocanaysaa, dhegeyso adiga, waxaan kala yaabaa Sacdiye. Way baastiga maxkamadda u gocanaysaa? Baastiga waa laga heshii, waa la saxafiyey.
Okay, bas bas, okay Daahir, marka
ku dhacday.
Anaga inaan guul gaarna, haddaa rabta inaan muranto ama ninka weli jecesha isku noqotiin rabtiin, issue kala waay.
maadaama oo hadda No, ani ma rabo, wallaahi ma rabo, Ilaah buu ii jeedaa.
Haddaa ninka u baahan isku noqotiin, adaa shukaansan karto, waa issue kala waay taas.
No, ma
Annaga waxaan rabnaa inaan dhammayno kiiskan ilmahee naga maqan ee Soomaaliyeed, dar Ilaahay iyo hor Ilaahay. Lacagtana anaa keenayo oo looyarku qaban.
Ilmo
Miyaas lagama rabo lacagta, gabar baana cadda, lacagta lagama rabo, lacagta anaa keenayo. Hadday ku baxayso 50,000, hadday 100 ku baxayso, dadkaasaan ka aruurinaya, anaa meelaha gelgelayo, ama qabiil qabiil aruusha ama Soomaalinimo aruuriya, wixii anaa looyarku u shubayo, laakiin
Bas Daahir, bas, waa dhan tahay, waa dhan tahay.
Marka annaga hadda ilma naqayin, Daahir, inaan is qabsano oo is caayno oo is annaga isku dheganaan waa laga fiican yahay.
Maanta oo dhan Annaga maa marka hore kugu qasabnay.
Haye, bas bas bas, Daahir,
Marka dambena adaa hoose xataa annaga maa kugu qasabnay.
Ana waa idin sheegay xataa ma rabay inaan soo galo live-ka foodii. Gabadh anna waxay dhashay inaan wax ka sheeg sheego ma jecli.
Sorry, waa kaa Marka insha Allah wixii way dhammaadeen hadda, waa is
Maxkamadda xukunka waxaa weeye, Ilyaas, inaad nagala shaqayso ilmihii sidaa adiga ugu dacwo lahayd oo loo kala qabto, adiga aad leed anaa aabbahooda, si adiga maadaama aad wax dembiga lahayn aa u damaanad qaaddo ee Ilaahay kuma sama diide, mataqaanaa inaa ilmihii haynaysid. Waxaa kaloo ay maxkamadda kugu taakulaynaysaa ood soo qiimaysanaysaa hal sano guri weyn kiradiisa, hal sano Talyaaniga guri weyn kiradiisa inta ku baxaysa, alaabta aad dhiganaysiin, kirada guriga inta ku baxaysa, lacagtii bangigaan ku shubaynaa. Markaas maxkamaddaa la horgeynayaa inaad haysato dhaqaalo kugu filan ay Soomaali kugu caawisay, aad isku filan tahay, aad guri u kiraysan karta ilmahaaga. Ma fahamti?
Ah.
Lacagta lacagaan marsiihaynaa bangigaaga, lacagtaana haystaa, gurigaa u kiraysan karaa ilmaha, noloshooda ku filnaan leedahay. Markaas ilmaha intay ku hayne ma imaan karto.
Okay waay. Haddii la caawiyo okay waay, ma fahatay? Haddii la caawiyo okay waay, laakiin ilaa hadda wax caawitaan ah oo saasad meel, laakiin wiil yani way jirtaa wiil oo dhahaya xataa gabar baa ka maqlay lacag baa loo aruuriyey oo reerku aruuriyeen, lacagtii buu la dhuuntay, waxyaaba noocaas. Waxaas wax kama jiraan, been waay.
Waa soo baara, been bay noqotaas maanta soo baara.
Been waay taas haa. Marka asagan cafis ugaya, asaga xataa wax muu haystay, laakiin wax lacag oo aniga reer iisoo aruuriyeen ma Soomaali weyn iisoo aruuriyeen oo gooni ah ma jirto. So anaa la daala dhacay marka wixii inaa iisoo ducaysoona.
Maya. Hal sano soo qiimay caawa, hal sano waxaa soo qiimaynaysaa lacagta ku baxaysa guri la kireeyo, ilmaha loo kireeyo. Waxaa kaloo isla qiimay doonaa lacagta ku baxaysa looyarka.
Lawyer private hadda cayr cayr ma daahiro waa ma ka bixi karnaa umaleyna.
Meeqaa ku bixi karta?
Maya, lawyer private adi saacadii intaas qaadanaya waa lasoo ogaanaa, intaas waad ku dhigi karin, laakiin lawyer private Haddii lawyer private ma taqaana, lawyer private saas u soo deynaya ilmaha.
Hadday u 10,000 oo euro nagu baxaysa, 10,000 oo euro. 10,000 oo euro nagu baxaysa.
Lawyerka privateka waa iska qaaliya, laakiin haddii gacanta lagu dhigo lawyer private ilmaha banaanku soo dhigay.
Ani 10,000 oo euro baxaysa ma Waxay kula tahay inaan weynaayo 10 qofood oo $1,000 ilmaha Soomaaliyeed ugu deeqda oo Soomaali.
Walaa no, Laakiin waxaan ku hubaa lawyer private wuxuu kuu keena fadhigu keena intuu keena lawyer private, laakiin lawyerada haysano waa lawyer social waay, ma fahanti? Maxkamadda lagu sheegayna jaa wax walba ayakaa soo qortay. Inta ma saxiixaysaa? Maya, ma saxiixay. Okay, appeal ka qaado, waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Lawyerka ani waa aqaanaa, waxaan ka shaqaynaya ilaa maxkamadda New York tegey.
Ha, sax waay.
Lawyerka subsidiyaa jira wax la yidhaahdo subsidio qaadana privateka ah. Haddaan rabo lawyer hollandeesaan qabsan karaa oo subsidi qaadanaya maadaama ii diiwaan gashanta maxkamadaydu. Ma fahmi?
Lawyer noo qabo, lawyer oo Lawyer fiican oo private ah.
Daahira, mid ma kala hadli karaa hal mid? Lawyerka haddii Denmark laga qabanayo, hadduu kamuunaha leeyahay iyo hadduu private yahayba, lawyerka Denmark ilmaha ma soo celinayo, sababtoo ah Denmark baarlamaanka xitaa maxaa la immigrationka way ka awood sareeyaan qolooyinkan socialka. Soo saas darteed asaga maadaama wadanka uu deganeen, toos inuu maxkamadda Yurub u aado dhaqaalaha
Annaga maxkamadda Yurub aadayna maba aadayna, ku hakamayna annaga Denmark iyo hooyad ba aadi maynaba. Waxaan aruurinayaa lacagtii hal sano guriga, waxaa la dhahayaa hal sano guriga ilmaha haddii lagu siiyo intay ku haynaysaa lacagtii gurigan aan mataqaanaa aan diyaarinayaa. Waxaan sii diyaarinayaa $20,000 oo kale oo difaaca oo haddii lawyerka lacag lagu soo dalaacdo qaamu raam aan kula heshiinaya. Horta lawyerka marka hore qaamu raam ilmaha inta ku keeni karo aan u shubaya. Waxaan leeyahay saacadaha iyo waxa ha igu rakibine, qaamu raam igula heshii ilmahaas inta aad maxkamadda ugu dacwo karto. Saa darteed beesha Gugundhabe dadka Soomaali lacagta qaada Gugundhabe waxaan ka rabaa $10,000 ama 5,000 isugu qora ama isugu qora 500. Idinka waa go'aankiina. Waxaa idinka rabaa $10,000 Gugundhabow oo lacaga inay iisoo diyaarisaan. Haddaa qabiil jiratiin oo saddex cunug ay naga maqan yihiin, 10,000kaas ayaa idinka rabaa. Gabdhaha Gugundhabe hala gaarsiiyo codkayga, wiilasha hala gaarsiiyo. Haddaa rabtiin boqol boqol isaga aruuriya lacag 10,000 Gugundhabe oo qabiil weyn ah oo Baadicadda leh oo Jajeele leh oo mataqaanaa Jidle leh kama weynaaye. 10,000kaas Gugundhabe ha ii keenaano. Haddaa xarfaan tihiin oo dad nasab aad tihiin, 10,000kaas ii diyaariya. Waayaa soo dhow Cafiifa Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا mahad mahadda kaa gaarto Daahir Cali Sow. Arrin Soomaali weyn arrin fiican u haysaa, Ilaahay ku barakeeyo. Intaas kadib walaalkay Ilyas iyo walaashay Sacdiye waa arkaa inay isku soo dhawaadeen, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa halkaas ka ballan qaadaa caawo in Baadicadde qurbo joog iyo qorax joog dhaqaalaha hadda ana saartay oo $10,000 ah in aa si uu Ilaahay igu og yahay oo dhab ay tahay aa ugula shaqayn doono.